Kalfadhigii 26aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa muddo 2 maalmood ah dib loo dhigay, sida warbixintan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa inooga soo warama.
Kalfadhigii 26aad ee golaha wakiilada Somaliland oo saaka la filayay inuu si rasmi ah u furmo ayaa 2 maalmood dib loo dhigay kadib markii uu hareeyey khilaafkii ka taagnaa golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo sababay in ayna fadhigani ka soo xaadirin guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xildhibaanada taageersani. Waxaanay xildhibaanada muxaafidka ah oo ay horkacayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Yuusuf Axmed isu soo diyaariyeen inay furaan fadhigoodii, iyagoo gudagelayey mooshin sida ay sheegeen hor yaalla golaha wakiilada oo maamuuska lagaga xayuubinayey guddoomiye Ciro, oo isaga iyo xildhibaanada taageersani aanay saaka ka soo muuqanin golaha wakiilada. Hase ahaatee waxaa si lama filaan ah arrintan u soo dhex galay golaha guurtida ee Somaliland oo ay horkacayeen shir guddoonkoodu, waxaanay xildhibaanadii golaha ku sugnaa ka codsadeen in arrinta dib loo dhigo, balse la isugu dayo in xil laga gaadho khilaafkani ka dhex taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi kula hadlay xildhibaanadii fadhiyey golaha ayaa yidhi:
Ilaahay tubta toosan haynagu rido. Ilaahay dal ahaan iyo dad ahaanba Ilaahay tiisa toosan hayna waafajiyo. Qaranka gole baarlimaan oo fadhiistay go'aanadiisu qaranka oo dhan bay saameynaya, ilaa ciidday saamaynaysa. Idinkuma aka idinka ilaa ciidda waa dal muslina, go'aankiinu ilaa ciidduu saamaynaya. Waxaan horta jecella inaynu innagoo deggan go'aanadeenna gaadhno. Saaka wax nagu foodhiyey ee waxna soo dhoweynayaba waa lahayde. Insha Allah intana soo dhoweynaysay baa badan. Waxaanu idinka codsannay sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay in noo hakisaan hawsha 2 maalmood noo hakisaan, tii qaranka u doonuun baanu ku gudagelin idinka iyo ciddii kale ee ay saamaysaba. Marka shirguddoonkuna da waa idiin sheego iyo rag badan oo kale oo ku aamini waayo xaggaa nagaga daba yimi. Labadaa maalmood way aqbaleen, idinkuna inaad ku ducaysaan dee inaynu kala dhur sugno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isna halkaasi ka hadlay soona xidhay fadhigaasi ayaa sheegay in ay aqbaleen codsigani uga yimid golaha guurtida oo ah in 2 maalmood la hakiyo fadhigii golaha, hase ahaatee ay sii wadi doonaan fadhigooda marka uu dhammaado wakhtigaasi.
Waxaynu u ballansanay inuu inoo furmay fadhi kala fadhigii 26aad, kooramkuna waa inoo buuxay. Waxaynu u nimi waxa weeye mooshin baa golaha hor yaal maamuska xayuubinta guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa inoo yimi guurtidii, shirguddoonkii guurtida iyo joogtadii oo isku dhan baa golaha yimi. Tirada fadhida 45 bay ahayd. Guurtidu waxayna odayaashiina ka codsadeen 2 maalmood, berri waa Axad iyo Isniintayna ka codsadeen. Salaasada fadhigeenna caadiga ahaa baynu bilaabananaa.
Khilaafkani ka dhex qarxay golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayey, iyadoo aan la saadaalin karin halka uu ku dambaynayo, inkasta oo Somaliland lagu yaqaano isu tanaasul marka khilaaf siyaasadeed ka soo dhex muuqdo. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.